Waxaa la yidhaahdaa hooyada haddii ilmaha ay fududaan waayaan waa lagu qalaa, magacay leeyihiin waxaa la yidhahdaa waa dadbanya, soo maha? Doorashadan dadban dhibkeeday leedahay. Doorashooyinka waxaaba xanuun leh kuwii oo qof iyo codka ahaaba xanuun gaara leh oo dhib gaara leh oo tabashooyin leh. Middaan dadban waxaan Soomaali ka codsan lahayn meelay joogtaba in la isu dulqaato, la isugu sabro. Waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la saasaa la yeelay inaan waxaas waxa ugu dambeeya loo isticmaalin. Sidoo kale runtii doorashadu waa bilow. Annagu haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed waa bilownay, intii ugu horreysay waa qabanay. Haddii nala dhaliila oo doorashadana ku dhaliilana, ciddii wax qabataa la dhaliilaaya. Haddaan waxbaba la qaban see lasoo dhaliilaya? Dhaliisha waa ogolna. Waxaan rabnaa saaxiibadeennii kale waa bilaabeen, waa ku mahad celinaynaa inay dardargeliyaan, annaguna aan dardargelino, dalkana laga saaro gaabka iyo doorashada caqabadda ay ku tahay doorasho la-aanta, in hore loo socdo. Saaxiibkay madaxweyne Siciida fadhiyo caaway, xoogaa ayuu noo lug dambeediyey, laakiin haddaan ka sugaynaa inuu eeddii dhinaciisa ka qaato. Wixii intii eeddii badan anaga qaadanay, inta yar qaado adugu. Oo saaxiibkay madaxweyne Siciid wax yaraa haray, 80% aniga Cabdicasiisaa qaadanay, 20 qayqaybsada intiina kale.
Doorashada waa arrin aan dhinacna looga wareegi karin. Waa saldhig waxay u tahay in nidaamkii xukunka ee runtii muddadii u dambeysay burbur kadib bilowday, 2000 bilowday, inuu hore u socdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nidaamkaas istaagin, maalin maalinta ka dambaysa uu horumaro. Dadka marmar dhahaya nidaamkan ha la iska daayee goloyaal ha la sameeyo, waa dad raba inay teendhadii Cardo dadkan ku celiyaan, waana khatar. Fikirkaas anuu waa ka digayaa, laakiin wixii khaldan in la saxaa loo baahan yahay. Wixii khaldan wuxuu u baahan yahay in la saxo. Khaladna waa imaanayaa meel howl ka jirto sida la sheegay. Saaxiibadii halka ka hadlay, madaxweyne Qoorqoor haddii uu yidhi 80% annagaa qaadanay, insha Allah khaladka inta ka dhimanna iyagaa iska qaadan doona, annaguna wax wanaagsan baa daba dhigi doona haddii Ilaahay wax wanaagsan inay hagaagaan baan rajaynaynaa. Dalkuna doorasho lagu qanacsan yahay inay ka dhacda ayaan rajaynaynaa oo la isku caloolfiyow yahay. Dadka Soomaaliyeed colaadooda waa intay kala maqan yihiin, hadday isu yimaadaan kaftankooday ku dhammaystaan wax wada qabsigooda. Saaxiibbada kale oo naga maqanna waxaan rajaynayaa inay sidaanoo kale noqon doonto.
Intaas kadib, sidaan hadda hore u sheegay, dalka wuxuu galay doorasho. Doorasho waa laga sheekeeyey, waa lagu heshiiyey, wakhti badanay soo qaadatay, heshiisyo badanaan soo galnay, laakiin waxaan haynaa heshiis rasmi ah oo doorashada loogu heshiiyey oo la yidhaaho 17 September, oo cid kasta oo Soomaaliya ay ku qanacsan tahay. Waa qoran yahay, waa haynaa. 27 May heshiis kaloo la yidhaahaa jiraan samaynay oo habraacyadii iyo sidii loogu dhaqmi lahaa ah. Wax walba oo doorashadan ku saabsan, nidaamkii iyo broseskii iyo sharcigii iyo heshiiskii loogu talagalay yaan haynaa. Sida aan u hayno oo heshiiska uu yahaana u fulinaynaa. Qofnana ma ugu darnaanayno, qofnana uguma roonaanayno. Ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana waa la dooranayaa. Waa run, doorasho xanuun bay leedahay, tabashay leedahay, wax dad badan oo Soomaali ay rabaan waaye. Dadka Soomaaliyeedna intaan ka aqaano, qofka Soomaaliga cadaalad wuxuu u yaqaanaa markuu asaga wuxuu rabo helo. Hadduu wuxuu rabo waayo, cadaalad ma jirto. Cadaaladda Soomaaliya marka tii inaan ka bedelaan rabnaa. Annaga waxa aan raacayno iyo mas-uuliyadda iyo waajibaadkana saaran iyo waxa aan xaqa u leenahay waan naqaanaa, jidkeedaana maraynaa. Hadduu Ilaah yidhaaho, doorasho ciddii dacwo qabto iyo ciddii tabasho qabto ayagana waa qancinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah.
Oo Madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, Madaxweyne Siciidna uu dembi nooga dhigay, inaan fahansiiyo, aan faahfaahiyo. Madaxweyne Qoorqoor 80% annagaa dembi galnay muusan dhihin. Madaxweynaha wuu qalday. Wuxuu yidhi 80%. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi ayada oo salaad la tukanayo, dadka Soomaalida waa sahwi badan yihiin, salaaddii buu galay. Marka waa og tahay Soomaalida waa iska wareersan tahay, waxay xisaabayaan doorashadii, ergadii meeqay ahayd. Asagoo Allahu akbar markuu yidhi ataxiyaad bilaabay, meesha faatixada la akrin lahaa oo ataxiyaad akhriyey. Marka mid ag taagnaaba wuxuu leeyahay, adoo suruntaba ataxiyaad akriday, madaada fadheerta may akriyi doonta? Adoo taagan baaba ataxiyaadkii fadhiga loogu talagalay baa istaag ku akrinaysaaye, markaa fadhiisata maxaa akrin doontaa? Cabashadan doorashada oo waa la boobay la leeyahay, ninkii xasuusanaa xasuusan. Hal qof oo golaha shacabkoon la soo dooran yaa waxaa la dhahaya doorashaa la boobaya, xataa ma la gaarayaa. Waa ninkii taagnaa oo taxiyaadka akhriyay, ayadoon hal qof la dooranin yaa waxbaa la boobaya lalahaa. Dhaqanka Soomaalida iyo lahjadda sida wax loo sheegayo sax ma aha. Annaga waxaan rabnaa inaan haddii wax la sheegayona si wanaagsan loo sheego, laakiin luuqad ma aha. Waa wax muddadan dambe soo bilowday waayo, waa la billiqaystay iyo waa la boobay iyo maxaa la boobaya? Doorashaa la galay, doorashaan qabannay, afar qabiilaan u qabannay, waanjeel baa la dooranayey, Aamin Eelaya lasoo doortay. Yaan ka boobnay? Qabiilkii iska lahaabaa la doortay, Hadamaa la doortay, Eeley baa la doortay, Luway baa la doortay. Ma dadkaas la doortay baan dadkoodii ahayn oo dad kala boobay? Marka boobkii micnihi aan fahmi weyne, micnaha mise dadkaanaan la rabin oo dad kalea loo rabay, na looma sheegin, mana aysan imaanin. Kuwa adinka aad rabteen oo aa u malaynaysaan in wax laga boobay noomaynan imaanin annaga. Kuwii noo yimid oo wax raadinayey oo xaqa u lahaa oo beeshoodii iyo shacabkoodii iyo ergadoodii iyo dadkoodii ay doorteen yaa la doortay. Lahjadda iyo sida wax loo sheegayo waa wax caqabad ku ah dhismaha iyo dowladnimada iyo horukaca iyo horumar ka socda, caqabad ku ah waayo. Runtii haddii afka uu barto dareen, waa la guurayaa, waa la boobayaa, waa la diidayaa, waa la kala tegayaa, waa la yeelayaa. Dadka Soomaaliyeed ma aha in argagax iyo waxaan jirin lagu shubo si aad adiga kursi u heshid darteed. Kursigan Ilaahay baa bixiyo, mar walbana waa la heli doonaa, ninkuu Ilaahay u qoraana helaayo. Wanaagga aan ka wada shaqayno, Soomaalida aan ka shaqayno, Soomaalinimada wixii aan ku heshiinay aan fulino, doorashadana aan qabanno. Arrintii aan usoo noqdo saaxiibkay lagu eedeeyey, dadkii ayagoo taagnaa ataxayaadka akrinaya yaa wixii ay sheegi lahayn 80% ayadoon doorashadii la bilaabin, 10kii annaga aan qabanay annaga naga sheegayaa lagu dhahay. Maan annaga wax xumaana sameynay maa Saciid, annaga wax wanaagsanaan samaynay. Doorasho la suubiyo annaga aan suubinay, broseskii rasmiga lagu heshiiyey aan marnay yaan samaynay, kii aan marnay lay mar micnihi waxaa waaye eed waxba lagaama sheegi doonaa lagu wadaa, ma ogiy annagaa xumaan samaynay maa. Ee dadkii ay idoo taagan ataxiyaadka akrinaya yaa annaga kulli ataxiyaadka nagu akhriyey.